Kusoo dhawaada koorsadan cusub, qorsheynta nolosha, taasoo aan ugu talagalnay aan ku sagootinayna sanadka 2024, isla markaana aan ku qaabilayna sanadka 2025. Sababta waxaan saas u leeyahay waxay tahay, qorshaha hadda aad samaysatay waa inaad usii baaraan degtaa sidaad uga faa'iideysan lahayd sanadka soo socda, sanadkaasi oo ka koobnaan doona 360 maalmood. Marka ay noqoto qorsheynta nolosha iyo sida qofka uu u qorsheysto noloshiisa, waxay u baahan tahay marka ugu horeysa qofka inuu fahmo wuxuu qorsheysanayo. Qorshaha waxaa ka horeeya qofka inuu hadaf leeyahay. Hadafka waxaa la yiraahdaa waa waxaad hiigsanayso, qasdiga aad leedahay ama yoolka aad leedahay. Qorshaha waa waxa ugu haga qasdigaada ama hadafka adiga aad leedahay kugu toosiya ayaa qorshe la yiraahdaa. Haddii aad qorshe lahayn, waxaa laga yaabaa wax badan inaadan ogeen waxaad qabsan lahayd iyo inaad hadafyo leedahay, inaad riyooyin leedahay, inaad leedahay waxaad ku guuleysata. Badanaa waxaad maqashaan dadka way guuleystaan, laakiin guuleysashada qofka markuu hadaf dhigta ayuu guuleysanaya. Hadduusan qofka hadaf lahayn, dee wuxuu ku guuleysta ma yaqaano, weli meesha shalay uu jooga ayuu joogaya. Marka aad hadaf leedahay ee hadafkaada uu kuu cad yahay, hadafka waxaa la yidhaahdaa goals ama yoolal. Waxaa markaasi aad helaysaa qorshihii oo ah midka kuu dhaweynayo. Dadku haddii ay ku fashilmaan inay wax qorsheystaan, waxay qorsheysteen inay fashilmaan. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad maqashaan fashilka. Qof baa ganacsi bilaabayo, wuu fashilmay. Qofbaa howl kale bilaabayo, wuu fashilmay. Qofbaa inuu buug akhriyo bilaabayo, wuu fashilmay. Qofbaa wuxuu bilaabayaa inuu isbedel sameeyo oo dhiirigelin oo maqlay, haddana wuu fashilmaa. Sababta fashilaada keenaysa ama fashilaada ugu horeysa bay ka timaado waxaa weeyaan inaadan qorshe lahayn. Mar haddaad qorshe lahayn, fashilkii gudihiisa taaganta. Laakiin markaad qorshe iyo yoolal, hadafyo aad samaysatid, waxaad joogtaa albaabkii hore ee aad ka abaari lahayd halka guushaada. Sidaa darteed haddii aad fashilantana waxbaad baranaysaa, laakiin markaadan qorshe lahayn waa markaad fashilanta. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inay yiraahdaan, waayo ani waxaan u sameyn lahay, waxaanaan bilaabay, maxay iigu hagaagi layihiin nolosha, maxay isaga dabalaabad u noqotaa, maxaan sanadka hore meeshan jooga u jooga? Yes, sababtoo ah hadaf ma lihid, wax kuu cadna ma lihid. Taas ayaa keenayso inaad fashilanto. Labo, qorshe la-aantu waxay qeyb ka tahay guuldarrada nolosha. Caawa laga bilaabo waa inaad noqotaa qof og guusha inay tahay marka wax la qorsheysto, ama in la guuleysto ama in la guuldareysto, markaasaa la ogaa. Saddex, qofka marka uu go'aansado inuu wax qorto ee uu yeesho howlo qoran ee la arki karo, markaas ayuu noqonayaa qof iska warqabo. Iska warqabka ama xog ogaal ahaanshaha naftaada iyo meesha hadda aad joogto iyo meesha aad hiigsanaysid u socotid waa marka aad hadafyo ama goolal ama yoolal leedahay, isla markaana iyagii aad qorshe u samayso ayaad ogaan kartaa. Tusaale yar haddaan soo qaato, caawa koorskan ayaad kusoo biirtay, waxaad doonaysaa koorskan inaad ka faa'iidaysatid. Koorskan intaadan bilaabin ka hor waa inaad qorshe samaysataa. Qorshahaada waa inuu noqdaa waxa la yidhahda the most goal. The most goal maxaa loo soo gaabiyaa? Waa MOST, most. Goalna waa hadafki. The most goal waxaa loo soo gaabiyaa marka in marka hore horta aad adiga qorshaysato, tiraahdid tusaaloo kale, koorsadan ayaan qaadanayaa si qorshayaal cadcad aan u samaysto, nolosheeda aan wax ugu samaysto. Taasi waa midka ugu horeeya ama hadafka ugu horeeya aad samaysatay, oo ah inaad koorsadan qaadatid aad dhamaysatid. Koorsadan waxay soconaysaa 5 isbuuc. Shanta isbuuc ee koorsadan ay soconayso, waxaan sameynayaa habeen kasta oo khamiis ah inaan u diyaar garoobo koorsadan aan qaato, kadibna wixii cashir ahaan ee aan ka bartay aan nolosheyda ku bedelo oo qorshayaal ama hadafyo aan ku samaysto. Taasi maxay ku tahay marka? Waa goal bay ku tahay, waa hadaf bay ku tahay. So si taa aad u gaartid waa in aad samaysataa marka, sorry, qorshihii ku gaarsiin lahaa. Muxuu yahay qorshaha marka? Okay, hadafkayga wuxuu yahay koorsadan qaabeynta qorshaha nolosha inaan qaato, isla markaana nolosheyda aan ku bedelo. Sidee baan koorsadan ku qaadan karaa? Okay, taasi waa M. Waa inaan helaa nafteyda, waa inaan ku motivate gareeya, aan ku dhiirigeliya inaan koorsadani ka faa'iideysto habeen kastoo khamiis aan soo galo ama jimco ah, hadba saa soo gelaysa waqtiga adiga kugu xiranta, inaan soo galo, kadibna aan Soo gala motivationkaasi marka waa M, waxay ku motivate garaynaysaa wixii inaad samaysid. Markaad koorsadan soo gasho, macalinkii dhegeysato, ardaydii dhegeysato, waxaad helaysaa dhiirigelin. Oo waxaa la dhahdaa objective, taasoo ah inay kugu saxda ujeedkaadii ama hadafkaadii aad lahayd in aad kala jaan qaadid macalimada cashirka bixinayso iyo dadka aad cashirka wada qaadanaysaan, adigoo markaa halkaasi ka helayso in mustaqbalkaada uu noqdo mid aad ogtahay waxaanay xirfadahan aad u baratay, isla markaana aad ku guuleysan doonto. Waxaa ku xiga S oo ah inaad in yar samaysid. Small ayaa loola jeeda, in yar inaad samaysid maalin kasto. Haddii cashirkan lagu duubo, aad ku celceshatid maalin kasta, in yar aad ku celceshatid, waxaa kuu hagaagayo wixii qorshayaal ahaa inaad ficil u samaysid hadafkii ahaa si aad u gaartid. Iyo T oo ugu dambeysa, inaad time qabsatid. Okay, timekeena muxuu yahay marka koorskan aan ku qaadanayno? Waa 5 isbuuc oo habeen kastoo khamiis aan soo gelayno, hal saac bis ah. Taasi waa waqtigeena ama timeka aan qabsanay. So the most goal sidaas ayaan ugu guuleysan karnaa. Okay, aan ku soconno markaa. Waa maxay qorsheenta? Waxaan nidhi hadaf markaad dhiganaysid, hadafkii waa inaad magac u samaysid oo aad tidhaahdid, "Okay, koorsadan oo kale aan bilaabaya, waan dhamaysanaya 5ta isbuuc." Taasi waa hadaf yar oo gaaban. Laakiin ka waran hadafka noloshaada ah haddii aad tidhaahdid, "Waxaan rabaa inaan noqdo, inaan milyaneer noqdaan rabaa"? Goormaad noqonaysaa? 5ta sane soo socota, 6da sane soo socoto. Okay, amaba aan dhahno inaan gaaro xornimo waqtiyo, xornimo dhaqaale ayaan rabaa. Waa nolol macnaha caadiga, nolol adduumeed ayaad markaasi qorshaysatay ee qorshahaada ku ah waa hadaf. So sidee ku gaaraysaa goalkaasi ah in aad maanta wax lacag ma haysid, 5ta sane soo socoto aad noqotid meel hoose inaad ka bilowdid? Tusaalo kale, haddaa dhahda milyaneer baa noqonaya, macnaha macquul inay kuu noqon weysaa laga yaabaa. Waa inuu noqdo wax la taaban karo oo achievable ah, goalkaada ama hadafyada aa leedahay. Sidaa darteed waa inaan dhahnaa, "Okay, maanta bishii waxa isoo gasho $100 ama $200 ayaa bishii isoo gasho ama mushaahar ahaan u qaata. Waxaan rabaa 5ta sane soo socoto, 5 sano hadda kadib, maanta waa 2024, waa dhammaad, 5 sano hadda kadib, maxaan lahaa 2029, waxaan rabaa inaan sameeyo $5,000 bishii." Yaas waa hadaf, qorshe waay. Laakiin see ku gaari karaa? Waa inaan hadda ka shaqeeyaa. Yoolashii waxay ku gaarsiin lahaa waa marka qorshaha. Waa maxay qorsheenta? Qorsheenta waa hogaaminta, aan idhaahda go'aaminta wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Okay? Aanba dhahnaba waxaan rabaa in aan 5ta sane soo socoto sameyn karo bishii $5,000, taasoo aan qorsheynayo. Haddii aan bishii $5,000 sameyn karo ee lacag ah, maxaan sameyn karaa? Waxaan ka qayb qaadan karaa in aan caawiyo dadka ilmaha agoomada ah. Laba, waxaan ka qayb qaadan karaa inaan caawiyo dadka masaakiinta ah ee baahiyada gaarka qaba. Saddex, waxaan ka qayb qaadan karaa inaan masaajido dhiso. Macnaha ogow, markasta ee aad wax aad ku fikirtid, goal aad ku fikirtid, dhinaca kale waxyaalo badan ee arrimahaas aad ku xalin karta ayaa jiro haddii aad hirgeliso. Waa waxyaalaha ku dhiirigelinaya, the most goal kaa dhigaya ama dhiirigelin ku siinaya markaad aad dib u dhacdid. So marka hadafkaasi aan samaysanay, qorshihii ayaan la jaan qaadaynaa oo ah qorsheentii. Okay? Qorsheenta waa go'aaminta wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Okay, wixii la qaban lahaa waa maxay? Waxaa la qabanayaa ama qabanayaa ama hadafkayga uu yahay in aan xajka tago 2 sano kadib. Waa tusaale yaroo gaaban, 2 sano markaan. Okay, waxaan rabaa inaan xajka aado 2 sano kadib. Goormaa waa? 2025 iyo 2026, labadaas waa shaqeynaya, laakiin 2027 Ilahay naftii gaarsiiya xajkan tegaya. Waa qorsho, waa yool aad dhigatay, laakiin sidee ku gaari kartaa? Sidee u samaynaya? Marka waxaa kaa caawinaya qorshaha hadafkaasi aad dhigatay inaad xaqiijisid. Qorsheenta waa go'aaminta waxaad go'aamisay inaad xajka aadi doonto 2 sanaad kadib. Haddana lacag ma haysid, shilan kuma soo gala, laakiin waa inaad samaysataa lacagtii iyo sida dhaqaale ku samayn lahayd. Ama dhinaca kale waxaan dhahnaa 5ta sano waxaan rabaa inaan sameeyo $5,000. Labada waa mid fog iyo mid dhow. Sidoo kale mid dhow ayaan samaysanay, ama 6 biloodaan samaysan karnaa, sanadaan samaysan karnaa, laakiin waa wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Qorshaha waa kaa ka fikiridda hanaankii aad u mari lahayd waxaad hiigsanayso. Ka fikiridda Hanaankii aad u mari lahayd waxaad hiigsanayso. Weli waxaan macnaynaynaa qorshihii, yoolkii fogaa ama goolkii wuu noo yaalaa, laakiin weli qorshihii baan macnaynaynaa. Okay, dadka gadaal iga soo gaaray, waxaan rabaa inaad ogaataan, haddii aadan goolo lahayn, goolashaadana ay cadcadeen, qorshayaal cadcadoo la raacana aad samaysanin, nolosha inaad guuleysatay, inaad guuldareysatay midna ma ogaan kartid. Waxaadna noqonaysaa qof nolosha ku fashilmay, maxaa yeelay waqtiga aad haysato waad ka faa'iidaysan weyse. So caawa waxa aan baranayna keli waxaa waye hordhaca qorsheynta, ama markaad wax qorshaysato ama qorshe aad goal aad dhigatay, qorshayaasha aad ku gaari lahayd micnaha waxay yihiin iyo sida loo marayo oo tusaalooyin ayaan qaadanayna. Sidoo kale, haddii aan dhanka kale u fasiro, waa sii sawirashada hiigsigaada oo aad sawiratay ama aad bartilmaameed aad hiigsatid aad ka dhigatay. Okay, waxaan dhahay $5,000 ayaan sameynayaa 5ta sane soo socoto bil kasto. Maantana wax lacag ma hayo, lacag ma soo gasho, broke ayaan ahay. So kaasi waa hiigsi cad oo muuqda ee aan sawiran karo. Okay, laakiin waxa hiigsigaasi i gaarsiin karo ama ii qaabeyn karo waa qorshaha. Inaad fahanteen aan rajaynaya, waa qorshaha. So sidaa darteed qorshaha waa muhiim, waxa uu kaa caawinaya wax kasta ee nolosha aad rabtid inaad gaarto. Noloshaada waa waqtigaada. Okay, taasi maxay tahay? Noloshaada waa waqtigaada oo la xisaabiyey. Ka waran haddii noloshaada aad ku ciyaartid? Markaad waqtiga dishid, waxaad ku ciyaartay noloshaada. Waxaa jira dad badan oo aaminsan waqtiga inay dilaan, meela in lagu dilo, in filin la daawado, in maxay ahayd news ama warar la daawado, in waxyaala yaroo sidaasi aan macnaha social mediaha lagu mashquulo, baraha bulshada ama aad ku jirtid, deetana waqtiga usaa kaaga dhamaado si aad u seexatid oo xilliga hurdada la ogaado. Dadka waqtiga dilo, nasiib wanaag, waa dadka fashilma. Dadka waqtigooda meeluu ku baxay isdhaafiyo waqtiga, heblaayo la sheekayso, filin iska daawo, TikTok daawo, waa dadka waqtigooda dila. Ogow markaa maxaad samaysay markaad waqtigaada disha adigoo aan qorsho lahayn, subax intaad soo toosay, habeenkii haddana sariirta ku noqday, adigoo aan ogeen qorshayaal cadcad ee ku yaalay aad qabatay, saaka aad u toostay aan ogeen. Maxaa imaanaysaa? Waxaad imaanaysaa in aad naftaadii halis gelisay oo aad adiga gacantaada isku dishay. Maxaa yeele waqtigaada ayaad iska dishay. Taas micnaheedu waxa weeyaan waqtigaada ayaad isku dishay. Imisaa maalin kasta subax markay soo kacday ilaa habeenkii hurdada ay ku noqoto aanan xisaabinin waqtigooda meeshuu kaga baxay. Laga yaaba inay waqtigooda dhan ku dhameeyaan film fiirso, TikTok daawo, kilig kale sii raac, telefoon ku hadal, qofka oo iskala sheekayso, waxyaalahaas inuu qofka ku dhameeyo. La soco, hadda kadib waxaad ogaataa waxaad dishay naftaada markaa sidaa samaysa. Maxaa yeele waqtiga waa noloshaada. Qorshaha wanaagsan wuxuu kuu badbaadiyaa waqtigaada. So markaad qorshaha wanaagsan samaysa ama qorshe aad leedahay, waqtigaada ayuu kuu badbaadiyaa. Waxyaalahan oo dhan weli hordhac ayaan ka wadaa. Qorshaha wanaagsan isaa u samaysan doonana insha Allah step by step cashirada xiga ayaad ku qaadan doontaa. Okay, inta badan dadka waxay dhahaan waqtiga waa qaali, laakiin waxaan rabaa caawa inaad ogaataan waqtiga lacag laguma iibin karo. Waqtiga lacag kuma iibsan kartid. Haddii waqtiga waa qaali lagu jira ama aad maqli jirtay, waqtiga lacag laguma helo. Qaali waxaa la yidhahdaa waxyaalaha lacagta lagu iibsado ama expensive-ka ah, laakiin waqtiga lacag laguma iibsan karo. Waqtiga waa dahabi. Okay, labada dhagaxaad ujeedaan halkaas sawirka, laba dhagax ayaa saaran. Dhagaxa kore waa dheeman, dhagax hoosena waa dhagax caadi ah. Labadan dhagax, tolow caawa adiga cashirkan daawanaya ama daawan doona, haddii labadan dhagax lagu dooransiiye, keebaad qaadan lahayd? Kan kore waa dheeman, full of diamond waay. Kan hoosena waa dhagax caadi ah. Tolow keebaad qaadan lahayd haddii lagu dooransiiye? Su-aasha waxaan rabaa inaad isweydiisaan: waqtigaada ama waqtiga aad haysatid waxaa loo kala qaadaa waqti furan iyo waqti xiran. Okay, waqtigan usoo laabana hadda, qorshihii weli ma gaarin, qaybtii oo qorshaha dailyga maalinlaha weli ma gaarin. Waqtiyadan labada ah waxay kasoo dhexbaxaan ama laga soo saara 24 saacadood ee Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey. Okay? Waqti furan talow muxuu u furan yahay? Waqti xiranse muxuu u xiran yahay? Cajiib waxaa ah inteena badan haddii maanta aan idhaahdo, "Okay, imisaa waqti oo furanaad haysataa, imisaa waqti oo xiranaad haysataa?" dadka inaysan kala garanayn. Laakiin waxaan rabaa koorskan waxaad ku baran doontaan waqtigaada qeybta xiran, waqtigaada qeybta furan. Haddii hore aad u baratayna, maasha Allah, hambalyo. Laakiin haddaad hore u baranin, insha Allah koorsada ayaad ku baran doontaa. Okay, 24-kii saacadoodba dadka qaar waxay u yaqaanaan dheeman, dadka qaarna waxay u yaqaanaan dhagax. Talow waa qofma qofka dhagax u yaqaano? Saacadaha ama waqtigaasee lagu siiyey ee 24-ka saaca ka kooban, dadka qaar waxay u yaqaanaan dhagaxa sare ee dheeman ayay u yaqaanaan, ayuu u yahay. Dadka qaarna wuxuu u yahay dhagaxaasi halkaa iska yaalo oo gurigiina derbigiisa yaalo. Qof walba hadda banaanka hadduu baxa, gurigiina derbigiisa waxa laga yaaba dhagax kama weynaysa, laakiin dheemankaa sida ku hesho wuu adag yahay. Aan usoo laabta Elon Musk. Elon Musk waxaa la yidhaahdaa ninka iskale Tesla, waana ninka ugu dhaqaalaha badan maanta tartanka caalamka marka la dhaho. Elon Musk wuxuu haystaa 24 saacadood ayuu haystaa. Adiga i daawanay, caawa dhegeysanay, macashirkan daawanay, 24 saacadood ayaad haysataa. Talo maxaad ku kala duwan tihiin? Muxuu isaga milyaneer ku noqday? Maxaad adiga faqiir u tahay? Waa keli labada dhagax oo aad kala saarateen ayaad ku kala duwan tihiin. Isaga waqtigiisa wuxuu ka dhigtay dheeman, sida dhagaxa dhaymanka ka dhigtay, laakiin adi waqtigaada waxaad ka dhigatay dhagaxaas. Maxaa yeelay waxaad ku baabi'isay inaad filim ku fiirsato, inaad qof kula hadashid, telefoonka gacanta inaad maantana isaga baashaashid, inaad dad iskala sheekeysatid, inaad TikTok iska dhex wareegtid, balaa iyo balaa iyo balaa aad ku dhamaysid. Laakiin isaga waqtigiisa muxuu samaystay? Qorshe ayuu samaystay. Subaxii 4ta ayuu kacaa ama 10 saaca aroornimo, saa u taqaanaan xilliga salaada hore loo kacaa. Isaga muslin ma aha, laakiin waqtiga inuu ka faa'iideyso waa la haleeshiyey, Ilaah baa haleeshiyey dabcan. Maxaa yeelay qof kastoo human being Ilaahay u abuuro waqtigan wuu siiyey. Cadaan malaha, madow malaha, gaal malaha, islaan malaha, laakiin sida looga kala faa'iideysto unbaa lagu kala duwan yahay waqtiga. 4ta saad u taqaana ama 10-ka ayuu kacaa. Wuxuu ka faa'iideystaa inta u dhexayso intuu ka gaarayo 8da subaxnimo ilaa inta u dhexayso. Sida uu maalqabeen ku noqdana halka xilligaas uu qiimeeyey ee waqtigiisa uu ka faa'iideysta waa morning, subaxii ugu horeysa. Waa qof kasta ee horumar gaaray ee guuleystay nolosha aad maqashaano intaasuu ka faa'iideystay. Qof kasta ee guul dareystay aad maqashaano intaas ayuu dayacay oo dhagaxa ayuu ka dhigtay. So caawa laga bilaabo waxaad ku fikirtaa markaad cashirkan dhageysatid, waqtigaada ma dheemanka sida dhagaxa sare ku yahay mise dhagaxa sida dhagaxa hoose ayuu ku yahay? Waqtigaada ma dishaa, ma dayacdaa, wax aanan u qalmin maad siisaa? Maxaa yeelay waqtiga lacag laguma helo. Okay? Waqtiga lacag laguma helo. Haddii aad haysatid $1 million, $1 million haddii aad haysatid oo aad tidhaahdid, "Waxaan rabaa inaan soo iibsado 60-kii daqiiqa ee dhaaftay ama 60 second ee dhaaftay," waa hal daqiiqa ya, 60 second waa hal daqiiqo. Haddaad dhahdid, "Waxaan soo iibsanayaa oon soo ceshanayaa 60-kii second ee i dhaaftay," $1 milyan aan siisana kuma helaysid. That is why aan kuu leeyahay taasi, sababta aan kuu leeyahay waqtiga lacag laguma helo. Nolosha iyo hadafyada iyo horumarka adduun iyo aakhira labadaba aad u samaysanaysana waxaa xakuma waqtiga. Haddii aad doonaysid inaad jannada gashid, waxaa jirto sacaadooyinka nolosha. Waxaa la yidhahdaa shanta sacaadee nolosha according to the Islamic markay noqoto diinteena, laakiin gaalada afarta sacaaday dhahaan ee nolosha. Sacaadada ugu horeysa nolosha waxa weeyaan inaad haysatid farxad. Sacaadada labaad inaad caafimaad haysatid. Caafimaad iyo farxad haddaad haysanin, lacag kasta hadii lagu siiyo waxba kuuma tarayso. Farxad iyo caafimaad inaad haysatid. Sacaadada saddexaad, badanaa psychological ama dadka horumare ay sheegaan ama sayniska lagu sheega, waxa weeyaan inaad haysatid qaninimo. Waxa la yidhaahdo qaninimada ma aha lacag. Lacagta rich ayaa la yidhaahdaa, waa maalqabeen, laakiin qaninimada way ka duwan tahay markay noqoto ama laga hadlayo wealth ayaa la yidhaahdaa. Waa qaninimada waxaa soo hoosgalaya iimaankaada iyo diintaada, waxaa soo hoosgalaya akhlaaqdaada iyo wanaagaada, waxaa soo hoosgalaya sidaad waqtiga uga faa'iidaysato. Waxyaalahan oo dhan ayaa soo hoosgalaya. Cilmiga aad baranaysidoo joogtada, cilmiga iskool ma ah. Inteena badan waxaa nala baray iskool aad, jaamacad aad, dugsara ka bax, jaamacad aad, shahaado qaado, shaqa tag. Taasi aqoon ma aha. Okay?
Cilmiga ama wealthiga loo yaqaano ama qaninimada cilmiga lagu gaaro waa dailyga oo laga faa'iidaysta waqtigaada ee maalin kasta aad wax cusub baratid, akhris joogta inaad baratid, si joogto ah koorsooyinka nuucan oo kale ama horumarka aad ku gaaraysid inaad akhris qaadatid oo aad noqotid qof nolosha arday u ah. Sacaadada afraad waa inaad heshid jecel, love. Qofka marka uu naftiisa jeclaado, kalsooni buuxda 100% naftiisa uu ku qabo, naftiisa uu hormariyo, xaaladaha iyo caqabadaha nolosha uu baro, siduu ula tacaali lahay uu barto, iska warqabka gudeed iyo nabad ahaanshaha gudahaada markaad baratid ee gudahaada ay kasoo baxaan farxad iyo nabad iyo qurux ay kasoo baxaan, dadka kalena waad jeclaan kartaa, sidoo kale dadka kalena way ku jeclaan karaan. Maxaa yeele waxa adiga kaasoo burqanaya ayaa dadka kale caawin kara, ayaa dadka kale kaabi karo. Adiga markaad iskaabtid ee noloshaada aad kaabtid ayaa dadka kale kaabi kartaa. Markaad adiga noloshaada wax fiican ka dhigtid ayaa dadka kale wax tari kartaa. So marka aad markaa heshid adiga nolosha jeceylka gudahaada, markaad onkatid ee aad samaysatid, dadka kale o dhanna jeceyl baad siin kartaa. So muhiim waay marka qofka inuu bartaa, ogaadaa sidee baad noloshaada gudahaada jeceyl uga samaysan kartaa, uga abuuran kartaa, oo maskaxdaada aad uga soo saaran kartaa in ay kuu soo saarto hormoneska ama dhacaanada kala duwan ee uu ka mid yahay dopaminka, serotoninka iyo kuwa kaloo badan ee nabadda ah, ee wanaaga ah, ee kalsoonida ah, ee ixtiraamka ah, sidii akhlaaqdii wanaagsaneed ee aan ka baranay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Sidee ku kasban kartaa? Barasho ayay u baahan tahay. Ma jirto iskool ku baray, ma jirto jaamacad ku barayso, laguma dhahay dugsigaasaad ka baranaysaa, laakiin waa inaad barataa, dariiqeeda waa inaad heshaa, waqtiga adigoo ka faa'iidaysana. Okay, so qodobka ugu dambeeya markaa ama saacadaada ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa jannada. Inta badan gaalada uguma jirto khadka tirada uguma jirto, laakiin anaga waa inoogu jirtaa. Qofka adduunkan waa maalmo kooban oo socod ah, laakiin meesha loo socdo waa xaqiiqda, waa nolosha dhabta ah, waa yowm alaakhira, waa gurigaada aakhiro. Sideed gurigaada aakhiro oga dhigan kartaa mid farxad ay kaaga horeyso? Waa inaad adduunka ku shaqaysataa. Haddaad waqtigaada ka faa'iidaysan, sidee adduunka ugu shaqaysanaysaa? Haddii aadan noqonin qof isku filan oo wax barto, cilmi barto, dhaqaalo samee, sideed ku kasban kartaa inaad noqotid qofkaasi jannada, miraha jannada kasbanaya? Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay inaad habeenka usoo jeedo, waxay u baahan tahay inaad wax badan qabatid, sadaqa inaad baxsatay u baahan tahay, ducooyin inaad adiga isku waajib yeesha, waajibaad inaad adiga is saartid jiraab aad u baahanaa jiro. Sidee? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay barasho. So afartaas, shantaas sacaado ay ugu horeysa farxadda, caafimaadka, qaninimada, aan idhaahda wealthiga, jaceylka oo gudahaada kasoo bilowda, deetana bulshada ku faafa, iyo inaad u shaqaysato janno, beydkii janno inaad u shaqaysato. Shantaasi sacaado ma gaari kartid nolosha haddii 24-kaa saaca aynan adiga ka faa'iidaysana oo aysan kuu noqonin this dheeman. Dheeman waa inay kuu noqoto 24-kaasi saacadood ee kusoo marto. 24-kaas saacadood kusoo marta haddaysan dheeman kuu noqonin, micnaheeda waxa weeyaan waqtigaada kamaad faa'iidaysanin. Su-aasha idinkaga tegaya waxaa waaye, koorska insha Allah wuu noo bilowda, si noogu bilowda waaye, laakiin halaan hordhacan caawa ugu talagalay. Waxaan rabaa dib markaad isugu noqotid inaad ogaatid hadaf inaad dhigatid. Kow, cashirada ma ku qaadan doona sida hadafka loo dhigto, hadafka inaad qorshe u samaysatid. Labo, waqtiga inaad ogaatid inuu dahab yahay, dheeman yahay, oo cid ku siin karta Ilaahi subxaanahu watacaala mooyaane aysan jirin. Shakankii ku dhaaftana dib dambuusan kugu soo noqonayn. Haddii aad dayacdo waqtigaada, dhagaxaasoo kale aad ka dhigato. Haddii aad ka faa'iidaysatana, dheemankaasaad ka dhigato. So caawa laga bilaabo dib intaad isugu noqoto ama koorsada markaa cashirkan dhegaysatid, talow waqtigeyga subax kasta waaga ii baryo ilaa habeenka ay dhacdo, 24-ka saacaan haysto, talow ma dheeman baan u isticmaalay mise dhagax baan u isticmaalay? Ask this question for yourself every day. Su-aashan isweydii maalin kasta, noloshaada way isbedeli doontaa insha Allah. So soo dhawaada ardaydii gadaal iga soo biirtay. Koorska caawa hordhacan ayuu ahaa, laakiin waxa ugu badan ku qaadan doono waa qeybahani: waqtiga iyo qorsheynta waqtiga iyo hadafka nolosha aad ka leedahay, sida aad u qorsheen lahayd ayaan koors ku qaadanaynaa. Waana isbuuci ugu horey noo bilowday, 5 isbuuc isku xiran ayaan koorska qaadanaynaa insha Allah. Kama hordhacayo, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan intii igala qayb qaadato soo gashay.